Badanaa mucalim ee subacyada adig ku jirto waxaa ku qoran Macalin Carafaad. Macalimiinta kale kula jira subacleyda ah magacaas ma lagu qorin. Sababta maxay tahay? Mana cadday kartaa sababtaas? Yani magacaaga lagu qoro Carafaad ee macalimiinta kale lagu qori waayo, mana cadday kartaa?
Fiican u aqaanba. Iyo Macalin Axmed Dheero oo markii dambe macalin iskuul aan ahaa aniga, oo dugsigiisa iyo iskuulkiisa laba boosaa u dhexeeyey. Macalin Axmed Dheero saaxiib aan ahayn, saaxiib qaas aan ahayn, oo badanaana mataqaanaa subacyadan isku raaci jirnay. Iyo Macalin Dhicis.
بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب.
Jirkayga waxaa ku jiraba subax haddaa tagto ilaa dhuunta had iga xirnaad haddii rabto.
Badanaa subacyada aa ku jirto, subacyada hore markii la fiirsado qadka lagu qoro magacaa, markii lagu qoro Macalin Carafaad adaa soo baxayso. Sababta maxay tahay oo magacaas Carafaad oo u weynaada? Macalimiin badanaa subacyada ku jiraane waxaa ku arkaya Sheekh Cali Sheekh Ibraahim, Macalin Yuusuf Cali Naxla ku arkayay, laakiin haddaa magacaa lasoo qoro adaa kasoo dhex baxayso Macalin Carafaad haddaa qorto. Sababta maxay tahay marka yacni uu macaanaatay subacyadii hore? Yacni dhanka hooriska miyaa mise dhanka keyfiyada miyaa? Yacni inta ugu duwan yahay aas leedahay farqaas weyn u dhexeeya, inaan u faahfaahsan rabnaa.
Sheekhu wuxuu jideeyey marka subac oo 10 10 jus ah oo micnaha 3 habeen la kala akhrinayay, 104oo dhanba 3 habeen lagu soo dhamaynaa. Habeen dadkaan isla subcin jirnayna waxaa ka mid ah Macalin Xasan Farey.
Hortaa bilowday subacyada iyo meeqa sana ayaa subcinaysa macalin? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku saaxiibnay beejka Kheyr Faafiye, waa idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa beejka Kheyr Faafiye martinow ah Mucalim Maxamed Xasan Daawuud ayaa maanta martinow ah beejka Kheyr Faafiye. Asiga ayaa kusoo dhaweyn doonaa insha Allah. Macalimo, intaa kugu soo dhaweynay, maku farxsanta inaa wareysi kaa qaado, wareysi yar inaan kaa qaado? Maku farxsanta mucalim? Soo dhawaa.
Waad mahadsan tahay agaasimaha Kheyr Faafiye. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo beejkaaga oo lagu faafinayo khayrka. Aad baan ugu faraxsanahay, waana ku dhowahay. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo saaxiibkaaga oo shaqada kula wada. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idiin imaado oo aan idiin ajiibo oo codsigaad aad iga codsatay in micnaha dee beejkan aan micnaha aan imaado, waan kaa aqbalay, waadna mahadsan tahay. Aad baan u dhowahay, soo dhowow adigana.
Maasha Allah, aad iyo aad oo mahadsantahay wicitaankaa ku waxaa iga ajiibta macalinkii, kheyr Allah ku siiyo, aan kaaga mahad celiyaa. Barnaamijkan magaciisa haddaa idiin sheego, waxaa la yidhaahdaa Taariikh Nololeedka Dadka Wanaagsan. Dadka wanaagsan ayaa beejkan lagu balami doonaa, taariikhdooda ayaan baran doonaa insha Allah, dhammaan asxaabta igu xiran iyo annagaba. Marka warbixin kooban ayaa ka rabnaa macalinka inuu na siiyo, aan ka wareysano ayaa rabnaa. Ujeedkiina waa intaas. Su-aasha koowaad aa weydiida waxaa waa warbixin kooban ma naga sii kartaa mucalim goorta aad bilowday subacyada, meeqa sano ayaa subcinaysa mucalim? Goorta aad bilowday subacyada iyo meeqa sano ayaa subcinaysa mucalim?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Aad baad u mahadsan tahay Mucalim Cabdiqani, adiga iyo beejkaaga iyo dadka howlwadeennada ka ah beejka oo ugu horeeyo saaxiibkaaga. Waad mahadsan tahay. Aniga oto haddii faanka meesha laga saaro leena waayahan dambe moogtahay waxaa jirta faan oo meel aan meel aan oo loo tiirsanayn aa jiro maalmahan. Marka aniga in badan waan subcinayay, in badan subax waan soo arkay, haddana waan ku dhex jiraa, walow shaqooyinka ay iska badan yihiin. Meeqa sanaa subcinaysay wallaahi? Iyo goorta aan kusoo, horta waxaan kusoo biiray qur-aanka 2000 waan subcinayay, 2000 waa subcinayay. Dadkaan isla subcin jirnayna waxaa ka mid ah Macalin Xasan Farey, khayr Allaha siiyo macalinka, halkaana ka salaamayaa. Isagaan mataqaanaa inkastoo subacyo oo iga horreey isaga, laakiin isagaa lasoo jaanqaaday. Isku meelna waan joognayoo meel mataqaanaa ii sheeg sheekh la leeyahay Sheekh Ismaaciil oo caymiska joogi jiray oo aan wax ku wada akhrisan jirnay.
Markii laga reebo dugsiga, markii laga soo baxo, qofka markii la yiraahdo meeqa sanaa subcinaysay, qofku waxaa laga yaabaa inuu ku daro dugsiga markuu ka soo baxay subacyadu iska aadi jiray asagoon la wacani, micnaha subacyada deriska iska haddii ahaa raatibka camal. Qofna waxaa waayay subacyada toos ooga soo biiray, waxaa weeya subacyadu magac ku yeeshay. Adiga ugu yaraan aniga dee 20 sano haddaysan ka badnaynba, waaba ka badan tahayba, waa subcinayay. 20 sano kaamila waa subcinayay, inay ka badan tahan u malaynayaa. Waktiga aan la soo jaan qaadayna waa 2000, 2001-dii meelahaasaan la soo jaan qaaday. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariisto sheekhayga Sheekh Aadam Dheere, asigoo nool. Sheekhu Allah u naxariisto, jannada Allah galsho, waan u ducaynaynaa. Sheekhu wuxuu dhintay 2004-tii bishii December, 2004-tii bishii December oo dhintay, 2004-tii dabayaaqadeedii. Sheekhu wuxuu jideeyey marka subac oo toban toban jus ah oo micnaha 3 habeen la kala akhrinayay, 104-too dhanba 3 habeen lagu soo dhamaynaa. Habeenkii Axadda waxaa la akhrinayay 10 jus, waxaa laga soo bilaabaya Albaqro ilaa waxaa la geenaya Yactadiruuna. Habeenkii Talaadada Yactadiruuna laga bilaabayay, waxaa la geynayay Walaa Tujaadiluu. Habeen Khamiis Walaa Tujaadiluu qur-aanka lagu dhamaynayay. Sheekhayna khayr Allah siiyo, isagaa jideeyey subacaas. Isagana subacaasna waxaa la bilaabay 2001-dii, bilooyinka ugu dambeeyo ayaa subacaas la bilaabay, sheekhaa jideeyey. Subacaasna waxaa wax ka bilaabay aniga hadda aan kula hadlaayo Carafaad ah iyo Macalin Xasan Farey iyo Macalin Cabdulaahi Dabaan, asigana halkaanaan ka salaamaya saaxiibkay, waa waqti hore subcin jiray. Annagaa subacaas bilaabnay halkaas habeenoo Axaddaan lahayn. Subaca waxaa hogaaminaya marka oo culimmada loo diray oo sheekhaad inima u diray sheekhayga Sheekh Ismaaciil Cabdulle Axmed, waana sheekhaygii oo xagga tarbiyada ugu soo tarbiyeeyey, kutubadana mataqaanaa in badan ii akhriyey, xagga mataqaanaa ii sheeg waddada wanaagsan inaan raaco. Anoo qur-aanka aqaanaan u imaaday sheekha, anoo qur-aanka xaafidaan u imaaday. Marka asagana waxaa weeyaan tarbiyadu hore iga sii waday, anoo marka hore tarbiyeysnaa ayuu haddana tarbiyada hore iga sii waday. Marka sheekha cimrigiisa Allaha dheereeyo, sheekhayga Sheekh Ismaaciil. Marka waqtigaasaan micnaha ii sheeg 2001-dii aan subacaas wax ka bilownay oo sheekhaan dheer jideeyey. Sheekhaadan dheere subacu soo geli jiray, subacu soo geli jiray. Waxaan xasuustaa aayaddii ugu horreysay oo sheekha istaag oo ku qaatay oo ahayd "Faman badalahu bacdamaa samicahu", aayaddaasay ahayd. Waan xasuustaa anigoo kulley wax badan ma weynin, saas ay tahayna subacleyaan ahaa. Waagaas Xasan Ferey iyo Macalin Xasan Ferey, kheyr Allah siiyee, iyo aniga subaxas iskumaraan bilownay 2001-dii bishii dabayaaqadeedii. Kadibna sheekha 2014-kii bilooyinka dambe December oo dhintay, Allah u naxariisto, janadul firdowsta Allah gasho sheekha, waan u ducaynaynaa, waadna mahadsan tahay. Soo dhowow.
Waad aragteen filaa su-aashaas quruxda badan aad fahmi karto lagaaga jawaabay goortuu kusoo biiray iyo meeqo sano oo subcinaya, si waadix ah oo shaki kaaga jira ayaa lagaaga jawaabay. Waad aragtaa filaa. Okay mucalim, naanes ma leedahay? Naanes ma leedahay? Haddii aad naanes leedahayne, naaneystaas sidee kugu baxday? In asxaabta u faahfaahisaa rabnaa.
Macalin Cabdiqani, aad baad umahadsantahay saaxiibkay. Waanu ku faraxsanahay inaad beejkaad kasoo muuqdo maanta. Kolley waxaadna iisoo diyaarsatay su'aalo oo Ilaahay og yahay. Naanes waan leeyahay, saad hadda aad taqaanba, laakiin afkayga inaad ka maqashaa rabtaa. Anigoo magacayga waa Maxamed Xasan, laakiin dadka kale oo mataqaanaa subacleyda ah, oo dadka subacleyda waxay ugu yaqaanaan Carafaad. Maxamed Xasan cidna ima taqaanba. Maanta Maxamed Xasan haddaad ku qaylinayso, Maxamed Xasano haddaad dhahayso, ani ma kuu soo jeesanayo, laakiin Carafaad haddaad tiri waan kuu soo jeesanaa. Marka Carafaad kolley horta magacaas waxaa bixiyeen culimada subacleyda ah, waxayna uga baxday. Horta anigu waxaa kusoo qoraan bartay xaafadda Jungal, gaar ahaan isbitaalka Carafaad. Macalinkayga magaciisa waa kuu sheegay, meesha dugsiga ku yaalay, dad badanoo kusoo saaray.
Macalinkaygana waa nin oo macalin weyn ah, alla ilaaha weyne, oo nin kabiira oo kabiiradii hore oo ma taqaannaa farakutiriska ayuu ka dambeeyaa. Macalinka waxaa weeye dhuuntaa laga qabtay, dhuunta Allaha u caafiyo. Kulley haddeertaan macalinka faahfaahintiinta ma ku soo koobi karno. Allah khayr siiyo. Macalin Carafaad waxay igu baxday waa magac gaar ah. Xaafadda Carafaadaan degnaa, xaafadda Carafaadaan degnaa. Ileenay subacyadan waan ku waalnaan jiray, subacyadan waan ku waalnaan jiray. Midda kalena magacii musiibo mar bay ku raacaan, soo ma ah? Magacii musiibo mar bay ku raacaan. Magacana qofka ciyaar ciyaar ogama baxo, ciyaar ciyaar ogama baxo. Qofka inuu u dadaalo waa magac baxaya. Haddaad aragto horta magac waa ku Ilaahay kuu bixi waayo. Magac hadduu Ilaahay kula rabin kuu bixi maayo, laakiin Ilaahay hadduu ku jecel yahay, Ilaahay kula rabo, magac waa kuu baxaa, waana ku caanbaxaysaa. Marka subacyada ugu baxay, subax kastoo aan tagana oo masale la iga waco, subax kastoo la iga waco, waxaa weeyaan qofka wuxuu ii wacay qur-aan, soo maaha? Wuxuu ii wacay ma ahan tahliil inaan tufo ima wicine, wuxuu ii wacay inaan subca u aqriyo. Subcana tahliil ma ahan, subcana kulley waa taqaanaa kaalinteeda, ma taqaanaa inaan ka qaato. Ilaan qofku wuxuu ku wacaa jirto, qofka transboro kaa bixinayaa, qofka micnaha dee ii sheeg wuxuu ku siinayaa, ii sheeg khidmo ku siinayaa qofka. Marka wuxuu kugu wacay qur'aan le waay, qur'aan keliya kuma wicin. Qur'aan qof kasta waa xifdisan, waa loo wici karaa. Kaalinteedan ka qaadanaya, hadday toosis ahaan lahayd, hadday noqon lahayd maxaa la dhihi jiray subax hooris, haddii noqon lahayd nooc kastaba. Wallaahi aniga haddiiba subax la iga waco oo subax aan tago, ilaa hadda sidii aan ahay. Jirkayga waxaa ku jiraba subax haddaad tagto, ilaa dhuunta hadda iga xirnaata hadday rabto, subaxas kaalinteeda inaan ka qaato. Subaca ma taqaannaa inaan hooriyo oo ileen kaalin moogtaha, kaalimaha wax badana soo gelaya moogtahay. Subaca kaalinteeda inaan ka qaato. Haddii subac la ii dhiibo, ma taqaannaa ii sheeg kaalinteeda inaan ka qaato, subac sidii uga soo baxo. Ileenay qofkan ku wacday waxbuu kugu wacday. Qur-aanka waa la wada xifdisan yahay, laakiin wuxuu ku wacday macnaha subaca kaali inaad ka qaadato, hooristo, subac isku daba rido. Kulle waxbuu kugu yaqaanaa. Hadduusan waxba kugu aqoon, waxba ma ku wacan laheenba. Marka Carafaadna waxay ugu baxday waaygaasna hadda dadka say u badan yihiin, way badnaayeen dadka, laakiin maqal iyo muuqaal ma jirin. Hadduu jirin ma badnaynba, maba la aqooninba. Marka subicii caawa lagaa waco subacyada markaas waxay ahaan jireen dhafaray u badnaan jireen subacyada. Hadda dhafare uma badnaba. Dhafaradaasaa laisku arki jiray. Marka meeshii dhafar la sheego waa iskugu imaan jireen, wixii subaclina waa iskugu imaan jireen oo kabiiro ah, macalimiin oo iskugu imaan jireen. Marka subacaas 40 qof, 50 qof oo baakoor inaad qabso dhexdaad u istaagto oo habeenkii kaalintaad aad ka soo qaadato, dadkana ay ku bartaan, habeen labaad meelaa lagaa wacaa. Ileenay dadkaas 50 100-ka qof ah, qofaa micnaa dee waxaa weeyaan qur-aan kugu qur-aankaad akhrisay kolley way ku jeclaanayaan. Qur-aankaaga wanaagiisa iyo hooriskiisa wanaagiisa kolley aniga isdhihi maayo hooris wanaagaa leedahay isdhihi maaye, laakiin isaan dareemaayo qofku wuu ku wacana. Laakiin dhafarkan tagaan sugi jiray micnaha saasay magacii ugu baxday. Ma waa la iswarsanaa marka, maal xaggee degan tahay? Ileenay subax si fiican haddaad u akhriso waa lagu warsana, waxaa lagu leeyahay maal xaaf magaca xaafaday degan tahay, yaa kusoo qur-aan baraa lagu leeyahay. Haa, xaafadda Jungalaa tiri, gaar ahaan Carafaad. Saan Carafaad u dhahay, Carafaad u dhahay, Carafaad u dhahay, magaciyaa igu dhagayba.
Badanaa mucalim ee subacyada adig ku jirto waxaa ku qoran macalin Carafaad. Macalimiinta kale kula jira subacleyda ah magacaas ma lagu qorin. Sababta maxay tahay? Mana cadday kartaa sababtaas? Yani magacaaga lagu qoro Carafaad ee macalimiinta kale loogu qori waayo, mana cadday kartaa?
Aad baad umahadsan tahay macalin Cabdiqani. Waa su-aal wanaagsan. Qofka mar hadduu magaciisa baxo, qofka hadduu mar magaciisa baxo mase xoogaa yar micnaha magaciisa caan oo ku noqdo, dadku way iska soo qaadanayaan. Marmarka qaar waxaa jirto magac qof oo leeyahay qof kalaa iska isticmaalayo, magacoo iska soo qaadana. Badanaana youtubeleyda u badan, qof caan magaciisa lasoo qaadanaa, kadibna qof kalaa isticmaalayo, ileena qofkaasaa caan ahe moogtahay. Mase qof ha noqdo, qof weyn ha noqdo oo siyaasi ha noqdo, magaciisa iska soo qaadanaa. Mase qof subacleeyo magac leh ha noqdo.
Magaciisa halka soo qaadanaa. Marka haddeertaan waxaan u maleeyaa anigu magacaan inuu soo qaatay nin saaxiibo aan nahay oo aabihii iyo hadda ka horna ka wada akhrisan jirnay safiin salaada oo kutubka ugu horeeyo oo cilmiga inuu soo qaatay aan u malaynayaa, oo iga codsaday magacaagan ku qora wiil subac Carafaada ku qoran wiil hadda aanu sanad kadib aa micnaha dii aan arkaa oo qof nin subac leeya ii soo diray subacaas magacaada ku qoran uu yidhi. Kolley ninkaasaa ku qoray. Marka waana iga codsaday inuu ku qoro micnaha subac cara magacaagan qaadanaa uu yidhi, micnaha soo micnaha ii sheeg beejka uu kala kaco. Marka anigana haddana fiiri hoos Maxamed Xasan Daauuda kaga sii qoray, waan ogaa. Marka aniga oo haddeertaan ii sheeg dee ogaan la'aan uguma qorin ila magacayga kusii hoos qoran waa beej caadiya, soo ma fahmin? Markaas waxaan dhahay mar hadduu magacayga Carafaad aad ku qortay hoosna Maxamed Xasan Daauud uu ku qoran yahay, dee anigana waan kula isticmaalaa beejka, saas uga waan nahay. Kadibna anigu beejkaas ma isticmaalinba, asiga la maamulin jirin. Waadna mahadsan tahay.
Waad aragtana filaa magacaas. Hadda youtubeka tag, muuqaalkan bows dheh, YouTube-ka tag ama Facebook, badanaa YouTube waa YouTube-ka tag, waxaa ku qoraysaa Mucalim Carafaad ku qor keliya bis. Subax Carafaad ku qor ama Mucalim Carafaad haddaa ku qorto labada xabo, macalimkaana kaa soo horbaxayo. Waa soo firin kartaa, waa soo tijaabi kartaa. Aad iyo aad waa mahadsan tahay mucalim. Ma ogid inuu magacaaga caanbaxaayo, subaxle dhexdeeda ku caanbaxayo Macalin Carafaad? Adi ma ogid?
Maya, ma ogeyn inuu magacayga baxaayo oo magacaas Carafaad oo ku caanbaxaayo, aniga ma ogeyn. Laakiin maamaha Soomaaliya waxay ahayd magac iyo musiibo maray kuu baxaan, ilaynay moog tahay hadduu qof og ma jiro micnaha waxa uu soo socdo iyo wuxuu qaban rabo, soo ma fahmin? Laakiin waxaan ogaa oo niyaddeeda ku jirtay suwacii liga waco, subac kastoo liga waco in macnaha ii sheeg oo kaalinteeda aan ka qaadanayo, kaalinta nooc kasta ha noqoto. Laakiin mar dambaa mataqaanaa aan ogaaday magaceygii inuu bax, laakiin marka hore ma ogeyn. Midda kalene waagii hore oo subacyadii hore waxaa jiri jirtay badanaa raatibyada aad loo xiiseyn jiray. Hadda raatib maba la xiiseeyaba. Ninka kabiirka iyo ninka macalinka iyo qofka raatibyada aad loo xiiseyn jiray, kala dambeyna subacyada wuu lahaa. Marka dadka hadda aad arkayso oo caanka ah oo qur-aanka oo subacyada ku caanbax, subac leeloonkan sheega, subacyadu way fara badan yihiine, subacyada raatibyada aad u laamisimi jireen. Raatib haddii lagaa barto, waxtarkaaga la barto, nin oo mataqaanaa geesi inaad tahay la barto, subacana hoorinaayo, kaalinta ka qaadanayo, dadku way ku jeclaanayaan, habeen kasta meelay ku wadanayaan. Magacan saasoo ku caanbaxay, laakiin marka hore ma ogeyn. Cilmu qeybka waa laga fiicay, markii hore ma ogeyn, laakiin magaca inuu caanbaxayo leenay sababaa jirtay moogtahay. Sababteedaan la imaanayay, waan dadaalayay. Subacii caawa aan tago waxaan isku dayayay inaan sugo oo dadka ila subcinayana ay i bartaanoo habeen kalena istustus iga ahayn. Qofka markuu yar yahayna mataqaanaa moogtahay waxaa waaye markuu soo baxayo isma oga, haa, isma oga. Subacaan tago waan sugaayay, dadkaas meesha ila joogana waxaan isku dayayay say habeen kale iyo wacan lahaayeen. Saasoo magaca igu baxay, isoo igu baxayna kulley horaan kugu sheegay xaafadaha Carafaadan degnaa, saasoo igu baxay. Waa liswarsanaa, macalin xaggee mataqaanaa ii sheeg degan tahay? Carafaad, Carafaad, Carafaad saan u dhahaaye, magacaas waa igu dhegayba, waa igu dhegayba. Waadna mahadsan tahay.
Maasha Allah, aad iyo aad oo mahadsantaa mucalim, sida quruxda badan su-aalaha noogu jawaabayso, aad noo fahamsiiyeyso, aad iyo aad aan kaa mahad celihaynaa mucalim. Maadaama aad tahay su'aalaydii hore ama aad kusoo biirtay, magac iyo maamuus aad ka leedahay bulshada dhexdooda, faahfaahin ma naga sii kartaa suwacyada hadda jiro iyo suwacyadii hore? Faahfaahin ma naga sii kartaa in khibrad u leh hatee?
Horta Macalin Cabdiqaniyow, haddaad tiraad i tiraadid maadaama aad tahay subacleydii hore, haddaad tiraadid markaas meesha waxbaa ku jiro, waxbaa ku jiro moogtahay. Subacleydii hore haddaad tiraadid waxaan la tirsanayaa sax waayey, ilaanay dadka hadda subciyo dhalinyarta kheyr Allaha siiya hadda subciso aan in yar ka horey keliya, soo ma fahmin? Laakiin haddaad tiraadid subacleydii horaa tahay, waxaan la tirsanayaa macnaha isbarbar istaagayaa, macnaha la mid tahay le macalimiintayna aan ku daysan jirnay xagga hooriska, xagga qabashada, Xagga micnaha dee haniidka subaca, sida macalin Cali Sheekh Cali Sheekh Macalin Cali Sheekh Ibraahim oo kale, macalin Yuusuf Cali Naxaar oo kale, macalin Abuukar Dabagooye saaxiibkay, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, jannada firdows Allah gelsho macalinka, saasaa leenahay. Faatimo wanaagsan oo ku dhintay, annagana Allah nagu dilo sidoo isaga u dhintoo kale. Camalkeena Allah toosiyo, camalkeena Allah toosiyo. Haddii subacleydii horaa tahay aad tiraahdid aniga nin dhalinyar aan ahay, dadkaasaa micnaha la tirsanaa markaasoo kale. Mar dadkaas lama la tirsan kari, laakiin dadkaasi waa dadkaa la soo jaan qaaday, micnaha dadkaa la soo jaan qaaday waaye oo indhaha aan ku soo kala qaaday. Ixtiraamka markaa dee ma ahan subacleydii hore maadaama aad tahay, waxaa ka wanaagsan in la yiraahdo maadaama aad naga horreysay mase dadkan hadda subcinayo aad ka horreysay, aad ka horreysay. Saasaa micnaha. Marka subacyadii hore iyo subacyadii dambe farqiga u dhexeeyo. Horta haddii run la sheegayo mase nafteena been u sheegaynaa, farqi weyn u dhexeeyo. Horta wixii waa qur'aan. Horta qur'aanka 114-ta waaye. Waagaas 114-ta la aqri jiray, haddana maxaa la aqrinayaa? 114-ta. Waxba isku mid, laakiin xagga nidaamka, ixtiraamka, haneedka subaca, subac deganaanta, subac deganaan iyo subac deganaan haddii la subacyadii hore dadkana way qireenba, dadka way sheegeen subacyadii hore. Subac wixii ka dambeeyey 2014-kii wixii ka dambeeyey 15-kii waxaa weeyaan subacyadii marka subacyadii dambaa lagu tiriyaa wixii micnaha, laakiin oo ka xagga ahaana waxa weye subacyadii hore waaye. Subacyadii hore waxay ku fiicnaayeen dhafaro lahaan jiray, dhafaroo lahaan jiray oo dhafar meeshii laga sheego waa laiskugu imaan jiray, subacleydoo dhan waa laiswacan jiray, waa laismaamuusi jiray. Sooma kelmadda kaluundi la dhahayna way jirtay, kaluundi qofka ha noqdo waa laiskugu imaan jiraadi. Subax dhafarka 10 saaca la bilaabaa, 10 saaca albaqra laga bilaabaa, subax habeenkii o dhan waa iska soconayaa. Salaada subax ayuu subax deganaya. Cibaado ahaana waxa waaye ii sheeg markaasay mataqaana aad u fiicnayd subax degan. Laakiin hadda subacyadan dambe dhafaro ma lahan. Dhafarka beddelkiisii waxaa galay maqal iyo muuqaalaa galay. Qofka maqal iyo muuqaaloo galayaa jaa waa caanba wuxuu leeyahay magacaan yeeshayba. Hal maqal iyo muuqaal qofka hadduu kasoo muuqdo waa caanba wuxuu leeyahay kabiiraan nahay, kabiiraan ahuu leeyahay. Soo ma fahmin? Marka anigu marka subacyadii hore aad u wana kuwan naftirkooda subacyadan dambe dhalinyarta ma xuma, laakiin haddii lis barbar dhigo, aniga ka Carafaad ahaana ma sheegaaye, dadkoo dhan waxay leeyihin subac deganaha haddii loo subacyadii hore ayaa ka wanaagsan. Xagga dhafarada hadda dhafaro ma lahan, subax lagu dhafrayo ma aragti, 10 saac in la bilaabo salaad subax loo dukanaa ma arag, ma arkin, ma arkin. Jalaadaa la aqraa waa maqal iyo muuqaalaa laga duuba. Marka qaabka xataa marka waagigaas koobi waa jiri jir, laakiin koobi ma badnayn. Hadda koobiyaa nafta naga qaada, hadda koobiyaa nafta naga qaada hadeerta. Wallaahi dee hadda anigoo si caadi anigoo dee horta weligay cidna ma koobiyeyni, weliga aan hadda cidna ma koobiyeyni. Qabashada ma laga yaabaa dadkii iga horreeyey mataqaanaa Eralaas iyo Macalin Abuukar Dabagooye iyo inaan micnaa qofka markuu soo baxayo isa keliis iska soo baxaayo, ileen canjale inuu dhagaysto, ilaa inay qofka Ilaahay waxay kusoo dejimaya mogtahay, qof inuu ka horreeyo waa qofka horta, qofka qof inuu ka horreeyo waay. Laakiin subacyadan dambe qofka baadiyo ka imaana qur'aankoo micnaha dee soo xifdiyey, qur'aanka inuu xifdiyo waa la rabaa, waa naxariis gaaro Ilaahay siiyi waaye, waa naxariis gaaro Ilaahay siiyey. Bismi illaahi araxmaan raxiim markii culimmada ay fasirayso arraxmaani arraxiimi, arraxmaani arraxiimi waxaa lagu fasiraa midna naxariis guud waaye, midna naxariis gaar waaye. Ilaahay waxaa badan dadkoo naxariis guud siiyey sida islaamnimada, haddana Ilaahay waxaa badan qofkoo naxariis gaara siiyey sida qur'aanka. Qur'aanka qof kasta ma yaqaano. Hadduu Ilaahay naxariis gaar ku siiyey oo qur'aanka mataqaanaa Ilaahay kugu manaystay, marka qur'aanka inaad dhoortaa lagaa rabaa, dhinac kasta aad u dhoorto. Marka naxariis gaaru Ilaahay ku sii waayay. Marka suwacyadan dambena waxaan dhihi lahay dadku mataqaanaa ixtiraamka yaro, mataqaanaa ixtiraamku waa shay qaaliya, kala dambeynta waa shay qaaliya. Marka kala duwanaanshaha intaas le waa keliya. Waad namaadsantaha macalin.
Yani sidee yani ugu macaanaatay subacyadii hore? Yani dhanka hooriska miyaa mise dhanka kayfiyada miyaa? Yani inta ugu duwan yahay aas leedahay farqaas weyn u dhexeeya, inaan u faahfaahsan rabnaa.
Xagga deganaanta hadda subacyadan hadda jiro markii la hoorinaayo qofba qofyo kaa qayli badinin waayo. Subaca qayla hadduu ka batana Oo qofkan iyo kaa xoog badan hadday noqoto, subaca macaanidiisii ayaa qadka ka baxaya, dhadhan subac maba lahaanayo qof kasta haddoo qayliyo. Waxaa kuu soo hartay qabashada subacyada hadda jiro. Qof kasta wuxuu jeclaa inuu iska qabto, qabashadii lagaaga hormarin waa qofka meel dheer ha laga soo qabto subaca, dhib ma lahan, inkastoo aysan ku wanaagsanayn qofkaa iska jalboodo, laakiin barteeda ma dhigaayo, barteeda ma dhigaayo qofka. Eeg marka tusaale haddaan kusoo qaato: falamaa janna calayhi alleylu ra'aa kawkaban qaala haadaa Rabbii, falamaa afala qaala laa uxibu alaafiliin. Eeg subac qofka meeshuu kasoo qabanaya, fiiri. Hadda koorna aayaddaas waxaan u maleeyaa inuu soo qaatay macalin Muuse Cadde, inuu soo khayr Allah siiyo macalinka, intaan ka salaamayaa. Si fiican oo yeelay. Kala dambeynta waa shay muhiima, qabashadana waa shay muhiima. Eeg, falamaa janna calayhi leylu, qofka markoo dhaho, qofka markoo soo qabanayo, ileen subacoo lagu subaca haddaad aragto waa qabasho. Ra'aa kawkaban qaala haadaa Rabbii, falamaa afala qaala laa uxibu alaafiliin. Qabashadu waa shay muhiim macallin, qabashadu waa shay muhiima. Marka subacyadan dambe waxaad u moodaa hal mar isla la qabanayo, laakiin dad badan oo qabasho yaqaani way jiraan, laakiin dad subac iskula jiro oo qabasho wada yaqaano, haddii hal mar isla soo qabtaan dadka qabashada yaqaano, hal qofaa loo deynaa. Ninka qabashada yaqaan hal qofaa loo deynaa, laakiin qofka qabashada aanan garanayn, aanan aqoonin, qofkan qabashada yaqaan hadduu soo qabto waaba la qabsanaabo, waaba qalad waay. Qabashada waxaa looga tirigalay, haa, qabashada waa la kala badiyaa. Subacana wuxuu ku nuuraba kolley waa qabasho. Kolley shuruudaha subacana mataqaanaa waa sheegi doonaa. Marka subacyadii hore mataqaanaa ixtiraamna waa jiri, waa lais ixtiraami jiray. Waxaa laisku ixtiraami jiray qof yara kaa horey hadduu meesha soo fariisto, asaa ku xushmaynaysaa. Hadda waxaan aragnaa subaca la wada akrinaa, subaca la bilaabaa, qof weynoo magac lahaa meesha fadhiyo oo qur-aanka Ilaahay ku manaystay, qof yaroo mataqaanaa isha ixtiraamka hataa ma aha, moogtahay, hataa qofkan in micnaha dee waxaa wanaagsan oo lasoo maray usha, hadduu diido qofka loo dhiibo, qofkaana wax leeyahay toosi. Ixtiraamka meesha waa ka baxa. Marka ixtiraamka meesha waa ka baxa. Marka waaygaas aniga aan soo baxayo weli oo marka ani aan soo baxayay, ilaanay moogtahay, waxaan toos usoo wada baxay adiga nin yarna waan ahaayeen 2004-tii iyo mataqaanaa aan toos usoo wada baxay. Aan subac toosna waan ahaa, subacyadan kaalinimo badan waan ka qaadan jiray. Waxaan isku xirnay marka macalin anigii iyo macalin Xasan Farey, khayr Allah siiyo macalinka, asaga la si fiican u aqaanba, iyo macalin Axmed Dheero oo markii dambe macalin iskuul aan ahaa aniga, oo dugsigiisa iyo iskuulkiisa laba boosaa u dhexeeyey. Macalin Axmed Dheero saaxiib aan ahayn, saaxiib qaas aan ahayn, oo badanaana mataqaanaa subacyadan isku raaci jirnay, iyo macalin Dhicis, khayr Allah siiyo asagana. Marka macalimow, subacyadii hore ixtiraamka iyo deganaanta iyo nooc kastaba waa lahaa. Dhafaracaaw haddii laiskugu imaado toosiska waxaa loo dhiibaa ninkii mudan, ninkii mudan loo dhiibaa. Qandadafiyo markaasi ma jirin.
Dadkii hore fadhiyaan waxaa la arkayaa dadkii hadda soo baxeen oo subax toosinayaan. Yani taas waxaa laleeyahay inuu ixtiraam daro waayo.
Ixtiraam daro waayay. Dadka hadda soo baxeen horta annaga waxaa waaye mataqaanaa dadka hadda soo baxeen ma dhehayno mataqaanaa ii sheeg qaab subucood waa xun yahay, ma dhehayno, waa fiican yahay, laakiin waxaan dhahaynaa ixtiraamka iyo qofkoo la ikraamo martabadaa lagu gaaraa. Qofka kaa horeeyey oo subax hore u subcin jiray oo mataqaanaa adigoona dhalanin mase adigoo dugsi dhiganayo subcin jiray oo aayadda suu qaban jiray, garwado ahaan jiray, ilaahoo kabadi haddaad rabtaad dirtaan garwado kasta noqo, ninkaas inaad xushmeedo gadaashiisa marta waa ilina wuu kaa horeeyey, ileen wuu kaa horeeyey, moogtahay. Feere wuxuu kaaga horeeyey ninkaas markuu dhahayay ra'aa kawkaban qaala haadaa Rabbii falamaa afala qaala laa uxibu alaafiliina, markuu dhahayay oo falamaa janna ahayd, falamaa janna calayhi leylu ra'aa kawkaban, aayadda saas uu soo dhiga qofka kabiirka lagu yaqaana.
Falamaa janna calayhi alleylu ra'aa kowkaban qaala haadaa Rabbii falamaa afala qaala laa uxibu alaafiliina.
Qof saa subac ha jaani qofka kabiirka waxaaba lagu yaqaanaaba aayadda waa dhiga, ma ku dhegaayo. Waxaa jirta marmarka qaar aayaddaasaan ku celcelaynaa, falamaa janna calayhi leylu ra'aa kowkaban, ban soo qofka gaarin ayaa qof soo qabanaa, qabasho ma ahan. Qofkaasne waxaa weeye waa ninka waxa isleeyahay waa ugu fiicanta uu isleeyahay. Laakiin qofka subaca fahamsan oo subac yaqaanka ah, neefta ra'aa kowkaban, neefta qofkaas oo geen karo ee u cabiran tahay.
Ra'aa kowkaban qaala haadaa Rabbii falamaa afala qaala laa uxibu alaafiliin.
Mujeeda horta, laakiin haddeertaan waxaa waaye dee waxaa waaye haddeertaan dad fara badan oo wanaagsan way buuxaan, laakiin dadka baadiyi ka imaada ayakoo waxba u fiirsan meesha iskiga soo dhexdhec.
Su-aasha qaba waxay tahay, subaxda markii la wada joogo intaan subax la bilaabin aa la isweydiiyaa, maa subax ninkaan la toosinayo, ninkaan oo bilaawaayo. Tusaale marka anigii waxaa igu soo aaday dadkii hoo dambe ah oo subax toosa lii dheh, dadkii oo jooga culimmadii dhan ushii igu soo taageen, ayaga dadkii hore ushii igu soo taageen subax toosay dheheen. May dadka dambe ah aniga, adigaa dadka hore ah, adiga markuu dadka meesha jooga dhan dadka hore waay, anlay dadka dambe ah. Way igu sharfeen marka way igu jeclaadeen, adaa toosinaysay dheheen. Ayagoo joogo oo igu sharfeen warkooda aan diideen, ma toosin karaa? Yani hadhowna war xuna ma liigu gudbiyaa?
Maya, hadeeba mataqaanaa dadkii hore oy kugu ikraameen oo micnaha kugu sharfeen oo toosi lagu yiri, horta anugu ka Carafaad ahaan ninkan subaca u dhiibaya waa naqaan, ilaan qofka subac looma dhiibaya moogtahay. Subac tooskan ciyaar ciyaar ma ahan, waa mas-uuliyad gaar oo ku saaran waaye. Qofka subac u dhiibaya waa naqaanaa. Haddeeba dadka meesha wada fadhiyeen oo dadkii hore ah oo hore u subcin jira haddeeba kugu sharfeen ee toosi ay ku dhaheen, waa martabad, waa farxad Ilaahay ku sii, waa martabad Ilaahay ku gaarsiiba. Waayo waxa lagugu inaad subac matan garwado inaad tahay oo subac yaqaan inaad tahay lagugu dhiibay, marka waaba sharafba taas. Haddiiba mataqaanaa dadkii hore oo qof subac yaqaana oo dadkii hore meesha oo fadhiyo oo asiga subac toosinayo, sifo xumo inuu subac ku qabsado ayaa daran mooye. Haddiiba lagu sharfo oo subac toosi la yiraahdo subac noowad, waxaa weeyaan waa sharaf, waa sharaf, waa macne. Wallaahi asaga inuu soo diido oo yiraahdo mataqaanaa oo yiraahdo oo aniga maya dadkii hore joogo wax ma toosinaya inuu yiraahdo, asagay ka falmataa, soo ma fahmi? Haddiiba lagugu sharfo oo lagugu qasbo subaxsina toosisa waa ilaana waxa lagugu dhiibaad qabtaa, taasi lama diidana.
Weli su-aalin ayaa dhexda ku jirnaa macluum, maadaama aadha dadkii hore subacyada duubi jiray, hal aayad inaanu akhrisaa rabnaa asxaabteena asxaabta igu xiran inay dhegeystaan kayfiyadaada. Marka waxaa waa soo dhawaaw.
Okay, aayadda adima ii sheegaya mase anaa soo qaadana? Aye, adi ii door aayadda.
Okay, macalinku aayadda u doorna waxaa waa man lam yastadic. Kayfiyada jeceshaa ku bilaabaysaa oo man lam yastadic aayadda soo akhrinaysaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مصافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتينا بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم الله غفور رحيم.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Carabka waa ku akhrisay, cadaabta Allah ka dhowr, muraadkaaga Allah sahlo, aan uursa Allah ku dhowriyo. Ayadhaas waad aragteen filaa mucalimka aad iyo aad u mahadsan yahay sidii quruxda badan oo nooga ajiibay. Su-aalahiin ayaa weli dhexda ugu jirnaa. Su-aasha xigta, markaan dhex joogno subacyada, qofku wuxuu jecel yahay in kabiir la dhaho. Wuxuu jecel yahay in kabiir la dhaho. Waxaa u moodaa in macalim iyo kabiir inuu weyn yahay kabiir. Sababtaasaa fahmi waane. Aniga waxaan naqaanaa mucalimka inuu weyn yahay, kabiirna waxaa u naqaanaa inuu yar yahay, oo sababtoo ah macalinka asigaa kabiirka dugsi ugu tago oo dhaho yacni ani meeshaan aasaha ilmaha qaraaba aasaha camal dugsi ugu tago. Laakiinse hadda beryaha waxaa weynaada kabiirkaa weynaada. Marka subacyada lagu dhex jiro, biyaha subacyada marka lagu dhex jiro, kabiirkaa weyn, mucalimkana waxaa waa hoos soo gale. Marka farqigaas inaa noo cadeysa rabnaa macalin oo asxaabta au sheegto. Su-aashaas markaas waa la sugaayey, marna waa soo dhignay Facebookeena, haddana macalimkaa nala joogo, asaa marka nooga jawaaba farqiga u dhexeeya kabiir iyo mucalim, sababtoo kabiir ku weynaada aa ka rabnaa macalinka.